Ma aha arrin sahlan, waa arrin qofka caqliga leh uu ku fikiro, mar kastana uu xasuusto: war haddaan maanta socdo maxaa iga horeeya? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaba geeridu way dhadhamin. Yowma alqiyaamana waxaad shaqaysateen baan laydin siin. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii laga badbaadiyo naarta oo jannada la geliyo, faqad faaza, qofkaas waa liibaanayo, waa guulaystay. Qofka mar haddii lagaa badbaadiyo naarta, taas ayaa guusha dhabta ah la yidhaahdaa, taas ayaa liibaanta dhabta ah. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyadana ma aha ilaa wax yar, nolol yaroo dhaldhalaal oo kedis ah oo beri ah ka tegayso. Ikhwatii fillaah, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale: kullu nafsin daa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun. Naf walbaba meyd waxa weye waxay dhadhamin geeridu, kadibna xaggeena ayaad ku soo noqon doontaan. Alle subxaana wa tacaala wuuna waraysanayaa, wuxuu leeyahay: ma waxaad u malaysaan in la idiin abuuray ciyaar ciyaar? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Inaan laidiin abuuray wax ciyaar ciyaaro, adduunkan inaad iska noolaataan, iska shaqaysataan, iska orodaan, kadibna waxa weeye xagga Rabbi aadan u noqonaynin. Xaqiiqadu ma sidaaba? Maya, ma aha.